Bilowga hore, garo cidda adigu aad tahay. Intaa kadib naftaada u aqbal sida ay tahay. Aqbalidda naftu waxay qayb ka tahay qadarinta nafta. Sidaas awgeed, waxaa waajib ah inaad naftaada aqbashaa. Qadarinta naftu waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Tan koowaad, naftaada inaad u aqbashid oo ku qaadatid sida ay tahay. Ka labaad, qadarin, inaad qadariso naftaada, qadariso khibradaada, qadariso afkaartaada, qadariso tijaabooyinkaaga. Ka saddexaad, jacaylka naftaada. Mar haddii aad Ilaahay jeceshahay, waxaa waajiba inaad hadiyadiisa u aqbasho oo u jeclaato sida ay tahay, oo aad naftaada aqbasho, shakligaaga aqbasho, midabkaaga aqbasho, dhererkaaga aqbasho, dhumucaaga aqbasho, yacni aabbaha iyo hooyada aqbasho, aad aqbasho magacaaga siduu yahay. Haddii la waayo aqbalkaaga ama qadarinta naftaada aad siin lahayd, waxaa la waayayaa qadarinta naftaada, jacaylka naftaada, halkaas oo ay ka dhalato in sawirka naftaadu noqdo ama noqoto mid daciif ah, daciifnimo xaqiijinta naftaada, kadibna ay daciifto qadarinta nafta. Marka aad naftaada aqbasho oo aad ogaato inaad tahay waxa Ilaahay abuuray ka ugu khayr badan, waxaa lagama maarmaan ah inaad naftaada iyo saluugaaga kala saarto. Waxaa arki ruux abuuritaankiisu ceeb uu leeyahay, laakiin leh maskax aad u fiican. Waxaad arki ruux curyaana laakiinse awooda inuu badda Maanish dabaal kaga gudbo, sida Khaalid Xasan oo kale iyo Mustafa Khaliil iyo Jamiila Baydani oo curyaamad ah. Waxay kafaalo qaaday in ka badan 1200 oo curyaamiina iyada la mid ah. Aqbalidda nafta. Aqbalidda nafta hore ayay kuu riixaysaa, waayo waxaad noqonaysaa mid aan naftiisa cuqdad ka qabin. Marka uu ruux kugu dhacayo inaad dheer tahay, gaaban tahay, buuran tahay, magacaaga, ka aabbaha, ka hooyada, magaca qoyskaaga ama qabiilkaaga, waxaa fiican waxaasoo dhani inaanay naftaada raad ku yeelan haba yaraatee, balse naftaada aad ku tiraahdo: wixii aan karo waan bedeli, wixii aan kari waayona bedelidiisa waan iskaga tegi, oo sida ayaan ku aqbalay. Waxaa aad u qurux badan odhaahda la yidhi: Ilaahow iigu gargaar bedelidda wixii aan karo bedelidiisa, wixii aan kari waayona bedelidiisana Ilaahow iigu gargaar aqbalidiisa. Waayo baa leeyahay, haddii uu ruuxu si dhib yar u guuleysto isagoo aan carqalado la kulmin, inta badan waxaa ku dhaca xanuunka warwarka, stresska. Taas waxaa sugay culimmada jaamacadda Hartford. Waxay sugeen oo sheegeen in ruuxu haddii si isdaba joog ah u noqdo mid barwaaqo ku jira, uu ku dhaco xanuunka afka qalaad loo yaqaano stress. Daliil uga baahantahay arrintan, waxaad eegtaa dadka qaniga ee ku xeeran, kuwaas oo aan u dhididin abuuridda hantidooda. Waxaad arki doontaa in 92 ka mid ah dadkaasi ay la dhiban yihiin xanuunkaas. Sida uu yidhi gabyaaga Almutanabi: biqadri likadi tuktasabu almacaali, waman dalaba alculaa sahra layaal, waman raama alculaa min gayri kad adaaca alcumru fi dalabi almaxaal, taruumu alciza thuma tanaamu leylan, yaquudu albaxru min dalabi allayaali. Kolba inta uu dadaalkaagu yahay unbay sarrayntaadu noqotaa. Ninka sarrayn doonaa habeenuu soo jeedaa. Ninka sarrayn doonaa isagoo aan dadaalinna waqtiga wuxuu ku lumiyaa waxaan suuragal ahayn. Tusaale noolna waxaa loo soo qaadan karaa dadka xoolaha ay haystaan dhaxalka ku helay, ama aabbo ama hooyo ama cid kaloo qaraaba ka helay. Waayo xoolahaas wax turaantura iyo dhiba kalamaysan kulmin. Keliya haba yacni haba noqotay, wax dhiba kamaysan helin. Sidaa awgeed kuwaasi ma aha qaar naftooda ay wax xaqiijisay oo dhib soo aragtay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aanka ku sheegay: inna laa nudiicu ajra man axsana camala. Allah wuxuu leeyahay: ma lumino ajirka dadka camalka wanaagsan sameeya. Abwaankii Carbeed waa isagii lahaa markuu ka hadlayay hiigsiga ee dadka biniaadamku wax hiigsanayaan, wuxuu yidhi: kaana xulman fakhaadiran faxtamaalan thuma adxaa xaqiiqatan laa khiyaalan. Waxa uu ahaa riyo iyo wax maskaxda ku soo dhacay, kadibna wuxuu noqday xaqiiqo dhab ah oo aan khiyaali ahayn. Adigu marka hore waad riyoon, kadibna waad ka fekeri, wuxuu noqoni wax maskaxda ka guuxaya ilaa uu kaaga noqdo, kaaga dhabo wax jira oo aad ficil u bedesho. Wuxuu noqoni xaqiiqo aan khayaali ahayn. Dhammaan daahfurada adduunkan dunida ka jira oo dhammi dhammaantood bilowga hore waxay ahayn riyo. Intaa kadib ayaa laga fikiray ilaa ay noqoto xaqiiq gudaha ku jirta. Wuxuu arkay sawir wixii uu ka fikiray, kadibna wuu ku fikiray sidii uga dhigi lahaa waaqic jira oo la taaban karo. Sidaana uu ficilkii u yimid oo uu noqday xaqiiqada jirta oo la taaban karo, sida saddexdii walaalaha ah ee diyaaradda daahfuray.
Iyo kuwii saaruuqa daahfuray iyo dhammaan qalabka elektarooniga oo dhan oo ku jira moobilkan isticmaalayno iminka. Wax walba qof ayaa usoo fikiray oo usoo riyooday, kadibna aakhirkii xaqiiqa ayay noqotay. Sidoo kale waxaa la mid ahaa Mont Blanc oo ahaa ninkii daahfuray qalinka, oo lagu tiriyo inuu leeyahay qalimada ugu tayada badan uguna fiican ee dunida jira. Wuxuu ka shaqayn jiray shirkadda caymiska Insurance Company ee Faransiiska, wuxuuna ahaa nin macmiil u ah. Waxaa kaloo jiray nin kale oo tartan kula jiray si uu u helo macmiilkiisa. Blanc wuxuu la fadhiistay macmiilkiisa si uu heshiis ula galo. Markii uu heshiiskii u qoray ayaa waxaa warqaddii ku daatay khadkii qalinka oo warqaddii kharribay. Waqtigaa waxaa la isticmaali jiray qalinka khadka ee qoyan. Kadib Blanc waxa uu soo qaaday warqad kale si uu heshiis kale ugu qoro, laakiin nasiib darro ninkii macmiilka ahaa wuu waayey, maxaa yeelay wuu carooday wuuna ka tegey, wuxuu aaday shirkad kale. Blanc markaasuu ka fikiray arrinkaa dhacday, aadna wuu ula yaabay waxaa ku dhacay. Wuxuu yidhi, "Sidee buu arrinkan u dhacay?" Kadib arrintii naftiisa ayuu ku yidhi, "Waxaa muhiim ah inaan ka fikiro shay cusub oo khadka gudaha kaga jiro si aanu arrinkani mar labaad u dhicin." Runtii wuu u dhaqaaqay, wuuna daahfuray oo uu ku guulaystay. Qalinka khadka gudaha kaga jiro ee qalalsan ee inuu isticmaalo marka wax la qorayo wuxuu ku magacaabay Mont Blanc. Kelmaddan Mon luuqadda Faransiiska waxay ka dhigan tahay waxaygii, kaygii oo kale, oo aniga ayaa daahfuray. Kadibna Mont Blanc wuxuu noqday mid ka mid ah qalimada ugu caansan uguna fiican caalamka. Haddaba haddii uu heshiiskii si fiican ugu qori lahaa oo aanu khaladkaasi dhiceen, marnaba ma yimaadeen fikirkan cusub ee dunida sameeyey. Shayga ugu horreeya waa dareenka ama garashada awoodahaaga aan xuduudaha lahayn iyo aqbalidda naftaada. Intaa kadibna inaad go'aan ku qaadato inaad awooddaada isticmaasho oo aad ficil ka dhigto. Haddii aad go'aansato inaad luuqad barato, iminka telefoonka kor u qaad oo la hadal macadyada iyo iskuulada lagu barto oo u tag oo weydii oo la hadal. Muxaadarada ugu horeysana xaadir, yani casharka koowaad. Sidoo kale online ayaad ka baran kartaa. Soo qaado qaamuuska iminkan, buugta qaamuuska oo muhiimka u ah, oo maalin kasta kelmado baro oo xifdi, telefishinka ka dhegeyso, daawo barnaamijyada luuqadda lagu barto. Marka wax walba waxay u baahan yihiin dadaal. Aad iyo aad baa idinka mahad celinaya haddii halkan soo gaartay daawade. Waxay noo ballana inagoo baraarujina awoodaha nagu qarsoon kana faa'iidaysana siday dadku uga faa'iidaysteen.
Nagu soo bir daawadaheena qaaliga haddii aadan hore noola socon. Subscribe-ta iyo commentiga wixii aad qabtaan nala soo wadaaga daawadayaal. Haddaa u baahantihiin mawduucyo gaar ah oo laga soo hadlo, nala soo wadaaga daawadayaal, commentiga kusoo qora.